بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى sidaan horey ugu ballanay, caawa waxaa weeyaan kulankii sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu tacaala uu la kulmayey ardaydii barnaamijkii Huda Alqur'aan fii Fahmi Macaaniih, oo sheikhu uu horay usoo waday dufcadii saddexaad. Marka waxaa farxad inoo ah caawa inuu inala joogo sheikheena. Waxa uu u talagalay caawa sheikhu insha allahu tacaala ardayda bilaabi doona barnaamijka inuu tawjiihaad iyo tawsiyaad siiyo insha allahu tacaala. Sheekha ayaa ila fadhiyay, si aan kusoo dhaweynaya sheekhana. Soo dhawow, baaraka allahu fik.
Bismi llah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacda dalika waxaan salaamayaa dhammaan ardada ku jirta qolka ku jirta. Waxaan sidoo kale umahad celinayaa Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah iyo ragga mashruucan iyo barnaamijkan ka shaqeeya ama ka shaqeyn doona, ka howlgeli doona, ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahad celinaya. Jazaahum allahu khayran, Allah barakeeyo. Intaa kadib, taariikhdu maanta waa 9-kii bishii lixaad 1446 taariikhda hijriga ah. Tan milaadiguna waa 10-kii bishii 12aad 2024. Munaasabadani waxa weeye mashruuc waxaa jiray wacyigelin ah oo ummadda Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo, loo jeediyo inay Qur-aanka fahamkiisa iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa inay bartaan, bacdamaa Qur-aanka xifdigiisa iyo alfaadiisa dadaalkeeda iyo tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo aynu aada ugu fiican nahay kuna dadaalo. Ilaahayna ku mahadsan yahay tabaaraka watacala inuuna waafajiyey. Waxaa mudan in aynu sidoo kale Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisana aan dadaal gelino, maxaa yeelay isagaa wuxuu yahay ujeeddada Ilaahay tabaaraka watacaala usoo dejiyey Qur-aanka waa in la fahmo, sida Allah tabaaraka watacaala inoo sheegay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab." Waa kitaab barako badan oo khayrkiisa iyo barakadiisa la badiyey. Alle wuxuu leeyay waxaan usoo dejinay in la fahmo oo macnihiisa la dhuuxo, kadibna lagu camal falo. Marka maadaama ummaddeena Ilaahay tabaaraka watacaala khayrka ha waafajiyay ummadda Soomaaliyeed Qur-aanka xifdigiisa iyo akhrintiisii ay ku fiican yihiin, haddana waxaa inaga maqan Qur-aanka macnihiisii iyo fahamkiibaa qeybo badan inaga maqan yihiin. Halkaa marka wax weyn baa inagaga maqan. Barnaamijkan marka waxa weeye in bal ummadda lagu baraarujiyo inay macnihii Qur-aanka ay fahmaan oo dadaal ku bixiyaan, oo muddo dhowr sana ah soo socday. Qeybo ka mida ayaan caawa ugu talagalay, ardo bilaabaysa ayaan munaasabadan ugu talagalay. Barnaamijkani waxaa ka qalin jabiyey ardo yani taqriiban ilaa 100 kor u dhaafaysa oo Qur-aanka intay dhammaysay lagu imtixaanay, ijaazo la siiyey. Qaar iyaga ka mida ay wadaan hadda meelo badan ay tafsiirka ka akhriyaan oo ummadda Ilaahay ku anfacay. Hadda marka qeybtani waa qeyb ay la wareegtay mashruuca markii hore bilowgiisii anigaa gacanta ku hayay, laakiin si loo ballaadiyo, ummad badan inay ka faa'iideysan kartana fursadda loo siiyo, ayaa mashruucii waxaa la wareegtay Jamciya Alqur'aaniya fi Kenya, Jamciyada Qur-aanka ee Kenya oo hoos timaada Munadamat Lixsaan, oo muxuu ahaaye culimo badan oo Soomaalidu ay xubno ka yihiin oo ay wadaan. Jamciyaddaas marka Qur-aanka dugsiyo badanna gacanta ku haysa, tartamada qabata, Ayaa waxaan isla garanay inay xoogga saarto oo weliba ay ka howlgasho qeybta Qur-aanka tafsiirkiisa. Mashruucani marka waa barnaamijkii ugu horeeyey oo jamciyaddu ay howla noocaas oo kalea ka qabato. Wuxuuna ku saabsan yahay ardo iyagu soo diyaarinaya tafsiirka, soo diyaarinaya, markay soo diyaariyaan kadibna lagu imtixaanayo, saan idiin sheegi doono insha Allahu tacaala, ilaa muxuu ahay qur-aanka sidaa ku dhameeyaan, kadibna ijaazo lagu siiyo inay qur-aankii muxuu ahay tafsiirkiisii ay fahmeen, siina gudbin karaan oo ay sii fasiri karaan, dadka usii macnayn karaan. Munaasabadan marka waxaan leeyahay ardada fawjkan hadda ama qeybtan hadda waa qeybtii afraad mise saddexaad weeye. Ardo badanoo waxaa jirta iyagana online-kaasi raggii hore ee aan tafsiirka ka saaray ama muxuu ahay lagu imtixaanay. Waxaa jira ardo badan oo ay hayaan oo ay muxuu ahaayey khadka iyo meelo kale fog jooga oo muxuu ahay iyagana qaar soo baxeen oon imtixaanay, oo barnaamijkaasi marka barnaamij waxoogaa hana qaaday oo fiican buu noqday. Ilahay fadliga, ilahay baa fadliga iska leh. Kani marka waxoogaa waa ka yara ballaaran yahay. Ardada hadda mashruucan bilaabaysa ama barnaamijkan bilaabaysa taqriiban waa isagay muxuu walaaluhu ii sheegeen waa ardo 500 kor u dhaafaysa oo adduunka dacalihiisa iyo darfihiisa kala jooga. Waxaan doonayaa marka inaan munaasabadan uga faa'iidaysto kelimaad inaan ardada u jeediyo munaasabadanna ku saabsan ay bilaabayaan tafsiirka iyo barashadiisa ay bilaabayaan. Arrinta koowaad een doonaya inaan ardada u dardaarmo waxa weeyaan al-ikhlaas fi talab. Yani waxa aan raadinayno waa cilmigii qur-aanka, waa Ilahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala iyo macaanidiisa iyo inaan fahno. Arrinkaasina wuxuu u baahan yahay inuu ruux marka hore niyadiisa hagaajiyo oo qasadka uusan ka hallaabin, oo qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo culumtiiya u baranayo keliyata aad adigu horta isku anfacdid oo jahli kaga baxdid, Ilaahay aada ku raaligelisid, muxuu ahaayey qur-aanka macaankiisi iyo dhadhankiisii hel, aakharo iyo janno Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ka badbaadid su-aasha ah qalbi baan ku siiyey oo indhaan ku siiyey oo dhagaan ku siiyey, maxaad ugu fahmi weyday diintaydii iyo hadalkaygii, maxaad ugu fahmi weyday? Inuu badbaado berri oo cudurdaar helo Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Qasadku marka yuusan noqonin iyo ujeeddadu ujeeddo adduunyo, xoogaa adduunyo ku hel iyo dheef adduunyo iyo xoogaa nafci ah iyo niyadu yaysan noqonin, ha noqoto muxuu ahaayey liibtiqaa'i mardaati illahi tabaaraka wa tacala, Ilahay ridihiisa inaan raadino oo qur-aankaasi innagana aan isku anfacno, ummaddana aan ku anfacno. Haddii niyadu inaga hallowdo oo qasadku kaa hallaabo, waxaad dalbaysana uu yahay cilmiga shareecada, qur-aanka iyo sunnada iyo fiqhiga, culumta shareecada dalbaysa, niyadaaduna ma hagaagsana, markaasi waxa weye waa halis waxaad ugu jirtaa in aad arrintaa cadaab ku mudato. Cilmigaas sidaa ku qaadatana nafci badan ma yeelanayo. Nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu leeyahay: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llahi caza wajal, ruuxii cilmi barta raadiya, cilmigaasina culuumta Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo ka mid yahay, waa culumta waa culumta diinta, waa ila Ilahay wejigiisaa lagu raadiyaya aakharo. Laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, cilmigaa wax kale uma raadinayo ilaa waxoogaa adduunya inuu ku helo mooye. Nabigu wuxu uri sal ly slam: lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada jannada carafteeda heli maayo. Yacni waxa weeye cuquubo intaasa marka ruuxa ugu filan in yani cilmiga aada baranaysa. Saas daraaddeed baa maalinta qiyaamada dadka ugu horreeya, xadiis Saxiix Muslim ku yaalay, cidda ugu horreeya naarta lagu horin doono waxaa ka mid a qaari, nin qur-aan bartay oo qur-aanka akhriyo si fiican u yaqaanaa ka mid a dadka naarta ugu horeyn doona. Sababtuna waxa weeye niyadii qur-aanka uu ku bartay baa waxay ahayd in la yidhaahdo liyuqaala lahu qaari, in la yidhaahdo waa qaari oo la ammaano oo waxoogaa adduunya uu ku helo, magac ku helo, saasuu ugu bartay. Naarta dadka ugu horreeya la gelinayo ka mid yahay. Waxaan marka idiin dardaarmayaa horta yani niyada tasxiixiya. Salafku waxay dhihi jireen Inta aan niyadayda iyo qasadka intii aan hagaajintiisa ku bixiyey, shay kaloon ku bixiyey ma jirto. Yani mucaalajada iyo dadaalka lagu bixinayo niyadu inaysan kaa hallaabin. Qodobkaa qodob weeye. Qodobka labaad, Qur-aanku waxaa ku jira culuumtii, culuum oo dhan buu asal u yahay. Saas dareed barashada cilmiga Qur-aanka ku jiraayey waxay kuu sahlaysaa culuumtoo dhan inaad muxuu ahaayey ayay kuu furaysaa. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu baa waxaa ka sugan inuu yidhi: "Man araada alcilma falyuthawir alqur'aan." Ruuxii cilmi raadinaya Qur-aanka ha baadhbaadho, maxaa yeelay faina fiihi cilma alawaliina walaakhiriin walaakhariin, yani walaakhiriin, kuwii hore iyo kuwa dambaba cilmigooda Qur-aanku ku jiraaye, Qur-aanka cilmigiisa baadha buu yidhi, faaqida oo baadha oo raadiya ayuu dhihi jiray Cabdullahi bn Mascuud. Biisnaadin saxiix bay uga sugan yahay atharkaasi. Sidaas daraaddeed cilmi halkaasuu yaallaa, culumtoo dhan buu furo u yahay. Marka ruuxii Qur-aanka tafsiirkiisa iyo cilmigiisa bartaay waxaa u furmaya culum fara badan oo keliya, xataa culumta shareecada ma ahee, culum badan oo kawni ah buu Qur-aanku ka hadlaya oo u furmaya. Ta saddexaadan idinku baraarujinaya waxay tahay, waa qodobkii markii hore aan ku bilaabayo, Qur-aanka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in la fahmo. Dadaalka marka inaad ku bixiso Qur-aanka fahamkiisa, maxaa yeelay Allah tabaaraka watacaala meelo badan wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aankan wixii loogu talagalay loo soo dejiyey fahamka kowka ah. Allah wuxuu yihi tabaaraka watacaala: "Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun." Waa Qur-aan luqada Carabiga kusoo degay, inaad fahantaan baana loo soo dejiyey. "Kitaabun fusilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun." Dad fahmaya oo garanaya macaanida ayaa loogu talagalay. "Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun." Inaad fahantaan baa Qur-aanka Carabi looga dhigay. Marka fahamku waa qodobka asaasiga, inaad macnaha iyo tafsiirka Qur-aanka aada barato. Saxaabadii nabiguna sal lla alay slam saasay Qur-aanka nabiga uga qaadan jireen sal alla alay wasalam. Ma jirin xilligii saxaabada dad intay Qur-aanka akhriyaan oy Qur-aanka xifdiyeen oy qiraa'aadka garanayaan, haddiiba muxuu ahay xuruftii Qur-aanka lagu soo dejiyey, haddana maca dalika macaanida Qur-aanka jaahilka ah ma jirin waqtigii nebiga sal alla alay wasalam, walaa qarnigii koobaad ma jirin, walaa qarnigii labaad ma jirin, walaa qarnigii saddexaad ma jirin. Waa arrin dib ka timi saan tilmaami doono. Saxaabada ridwaanullahi calayhim, sida uu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud biisnaadin saxiix kaga soo arooray, Ibnu Jariir baa warinaya fii tafsiirihi, wuxuu leeyahay: "Kana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhuna xataa yacrifa macaaniyahuna walcamala bihina." Ninka ka mida saxaabada 10 aayadood markuu qaato muuna gudbi jirin oo 10-ka xiga muusan qaadan jirin ilaa uu 10-kii hore uu qaatay uu barto macnahooda iyo ku dhaqankooda. Markaas uu keeno qaybo ayuu markaa 10 kale qaadan jiray. Haddana kuwaa markuu 10-kaa qaybo macnaha iyo tafsiirka iyo ku dhaqankooda intaba ayuu haddana 10 kale qaadan jiray. Sidaasay saxaabadu ridwaanullahi calayhim bay waxay ku barteen Qur-aankii, cilmigii Qur-aanka ku jiray iyo weliba camalkii iyo ku dhaqankii Qur-aanka lagu dhaqmahay. Dariiqadaasi marka dariiqadii saxdaa bay ahayd ee saxaabada iyo salafka laga soo gaadhay. Ruuxu marka hadduu dariiqadaa garab maro oo ay noqoto uun Qur-aanka akhri ma fahmaysid, xifdi ma fahmaysid, qiraa'aadka uga gudub ma fahmaysid, tartamada kaga qaybgal, haddii uun ujeeddadu halkaa noqoto, ruuxaasi waxa weeye muxuu ahaayey xaalkiisu ma fiicna. Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey Alle in la fahmo. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: "Wa min almacluum ana kula kalaamin falmaqsuudu minhu fahmu macaaniihi duuna mujaradi alfaadihi." Waxyaalaha la wada yaqaana cid walba ay ogtahay waxaa ka mid ah ee hadal kasta ujeeddada laga leeyahy waxa weeye waa macnihiisa in la fahmo, ee alfaada keliya in lagu gaabsado ma aha. "Falqur'aanu awlaa bidalika," buu leeyahay, maadaama hadallada kale lagu hadle makhluuqu ku wada hadlo ujeeddada laga leeyahay ay tahay macnaha uu kelimadu xambaarsan tahay iyo in layskula hadlo oo laysku gaadhsiiyo ujeeddada laleeyahay, Qur-aankaa taa kaga awleysan buu leeyahay. Arrinkaasi marka waa laga maarmaan. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay tilmaameen in Qur-aanka akhriskiisii, alfaadiisa iyo xifdigiisa gelihii lagu gaabsadaay inay tahay bidco gadaal ka timid oo aan ahayn dariiqii salafkiiyo saxaabada ridwaanullahi calayhim. Waxaa ka mid a mathalan arrinkaas culimmada tilmaantay ninka la yidhahdo Abubakr Atartushi Almaliki. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Alxawaadith walbidac. Kitaabkaas Yani waa culimadii qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad bilowgiisii buu ahaa. Wuxuu leeyahay: wa mima ibtadacahu nnaasu fi lqur'aan, qur-aanka dhexdiisa waxyaalaha bidcooyinkay dadku la yimaadeen waxaa ka mid ah aliqtisaaru calaa xifdi xuruufihi, xuruufta qur-aanka keliya in la xifdiyo, in lagu gaabsado, duuna tafaquhi fiih, isagoon macnaha la fahmin oon macnihii qur-aanka la raadinin oo macnihii tafsiirka inta laga gaabsado in akhrinta iyo alfaadii xifdiga keliya lagu gaabsadaay. Wuxuu leeyahay waxyaalaha bidcooyinka dib ka yimid oo dadku gadaal ka keeneen ee aan jirin xilligii salafka ridwaanullahi caleyh. Sidaas daraaddeed baa, walaalayaal, waxaa muhima bulshadeennan Soomaaliga ee Ilaahay qur-aanka xifdigiisa iyo dadaalkiisa inugu barakeeyey inaynu u jeesanno inaynu qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa baranno. Wayna fududahayo. Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka sidiisa waa la fududeeyey, fahamkiisaa la fududeeyey, ku dhaqankiisaa la fududeeyey. Marka inaad uun dadaal ku bixisay u baahantahay arrintani. Marka maadaama aynu nahay bulshada Soomaaliyeed aynan luqadii carabiga ahayd luqadii hooyadeen ayna ahayn, oo luqadii aan ku kornayn luqadeenu ay luqa Soomaaliya tahay, luqadii carabigana ayna isku madahayn, qur-aankiina uu luqadiisu carabi tahay, baa waxaa loo baahday marka in la laqmeeyo oo luqadeenii lagu turjumo si ummaddu u fahanto. Halkaa marka waxaa loo baahan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, ruuxa qur-aanka tafsiirkiisa laqmaynaya ama fasiraya ama baranayay waa inuu garanayo horta luqadda lagu fasirayo, luqadda Soomaaliga inuu si fiican u fahmayo oo ilmaam fiican u leeyahay luqadii Soomaaliga ahayd. Qodobka labaadna waxa weeyaan, markii aada qur-aanka tafsiirkiisa aad lagu laqmeeyo ood laqmo ku qaadato, xataa luqadaadii Soomaaligaad waa ku xoogeysanaysaa, luqadii carabiga ahayd baad ku baranaysaa, oo qur-aanku dee luqadii carabiga ahayd waaye. Marka luqadii carabiga ahayd ee qur-aankana waad baranaysaa, macnihii baad baranaysaa, fiqhigii iyo axkaamtii iyo macaanidii qur-aankana waad baranaysaa. Hal mar baa intaasiba aada wada qaadanaysaa. Talabaadi waxa weeye, qur-aanku tafsiirkiisu maadaama luqada carabiga uu yahay, culuum badan oo kaleo waxaa jirta laga maarmaana inuu ardaygu ku dadaalo oo qur-aankii fahamkiisa kugu kaalmeynaysa. Alculuum almusaanida waaye, waa culuum yani waxa weeye garab siinaysa qur-aanka fahamkiisii, garab kugu siinaysa. Waxaa ka mid a oo asaas u ah culumta luqada carabiga ah naxwada, sarfiga, balaaqada haddaad heli karto, adabka. Yani waxa weye ilan qur-aankii waa lisaan carabiya waaye, luqadii uu qur-aanku kusoo degay markastoo ruuxu fahamkeeda ku fiican yahay, qur-aanka tafsiirkiisu waa u fududaanaya, fahamkiisuna dadka waa yani waxa weeye waa uga nasiib badnaanaya inuu fahmo. Saas daraaddeed waxaan idinkula talinayaa muddadan aad tafsiirka wadaan oo barnaamijka wadaan, waxaad samaynaysaan ciddii taqaana naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada wax ka akhrisatayna oo ilmaam ulana waa alxamdu lilah. Ciddii kalena muddada aad tafsiirka wadaan isku daya insha Allahu tacala inaad culuumtaa qaadataan. Waxaa ka mid a culuum lqur'aan. Qur-aanku culuum buu leeyahay, yani waxa weye lagu barto naasikha iyo mansuukha, makiga iyo madaniga, yani waxa weye dilaalaat alfaadka qur-aanka, qawaacid buu leeyahay, qawaacidtu tafsiir la yidhaahdo. Yani waxa weye iyagana culuum lqur'aan baa la yidhahdaa. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa muddadaasi aad muxuu ahay wadaan tafsiirka diyaarinaysaan in aan culuum lqur'aankaasi, qawaacid fi tafsiir lqur'aan oo kale iyo muxuu ahaye inaan yani ay idinla socdaan ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a xadiidka oo kale, culuum xadi, waxaan dhihi lahaa cilmiga xadiidka. Maxaa yeelay xadiidka kulligii wuxuu fasiraya qur-aanku fasiraya. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiistiisa qawliga ah, kuwiisa muxuu ahay ficliga, kuwa taqriiriga ah, nebigu sal lla lay slam sidiisaba qur-aanku fasirayay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka noloshiisu waxay ahayd tafsiirkii qur-aanka ahayd, qur-aankii buu fasirayay. Noloshii nebiguna xaggey ku taalla? Axaadiistay ku taalla. Saas daraaddeed ba axaadiistu waxay tahay waa bayaankii qur-aanka waay, waa tafsiirkii qur-aanka. Axaadiista marka ardaygu inuu iyadana ilmaam uleeyaho wax ka qaato iyadana waa laga maarmaan. Waxaa ka mid a mathalan culumta musaanidka ama musaacidka ah, yani cilmiga la yhahdo mathalan usuul fiqiga oo kale. Yani waxa weye waa yani qur-aankii iyo sunnadii cilmiga ku jira iyo fiqiga ku jira iyo asraarta ku jirta sidee lagula soo baxaa, yani qawaacidda loo maro, usuusha loo maro, jidka loo maro fahamkaaga qur-aanku inuu sax yahay. Yani culumtii usuulkii iyo dilaalaat lalfaad iyo waxaan kadaata iyadana waxoogaa cilmiga usuul fiqiga inaad ilmaam u leedahay Inaad takhasus u leedahay ood ku fogaato oo tafaasiishiisa aad gasho waxba laazim ma aha, laakiin culumta mid walba waxoogaa ilmaam inaad u leedahay iyadana way u baahan tahay. Waxaa kaloo sidoo kaleeto aan samayn doonaa, haddii Alla idmo, muddadaasaan idiin sheegay oo si koob kooban idinku soo gelin doonaa, muxuu ahaayey, muxuu ahay, gaar ahaan culuumu tafsiirka iyo usuulu tafsiir, culuumu tafsiir, qawaacid tafsiir ayaan si koob kooban idinku soo gelin doonaa, say idinla socoto barashada tafsiirka aada ula wadaan insha Allahu tacaala. Qaabka aada wax u diyaarin doontaan waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaad ka diyaarinaysaan tafsiirkii u dambeeyeen duubay, waa muntashir weeye, meelaha wuxuu ku jiraa meelo badan baad ka helaysaan ama waaba laydiin soo gelin, halkaasaad ka diyaarinaysaan. Muddadii saddexdii biloodba waxaa la rabaa inaad diyaarisaan shan juz. Shan juz markaad diyaarisaan, muxuu ahaayey, imtixaan baa marka laydinka qaadaya. Imtixaankaas waxaa laydinku muujinayaa ama ruux kasta loogu sheegayaa meelaha loo baahan yahay inuu iska kabo, meelaha dacfigu kaga jiro, meelaha uu ku fiican yahay, mulaaxadaad baa lagu siinayaa. Haddana shan kale markii aad muxuu ahaa dhammaysaan, haddana imtixaan kalea la geli. Shan shantaasaa lagu wadaya, shantiiba imtixaan baa ka dambeeya, shantiiba imtixaan baa ka dambeeya. Qur-aanka oo dhan markaad dhammaysaanna, haddaad kala horeysaan iyo haddaad wada socotaanba, markaasaa imtixaan ay culimo badan u fadhiisanayaan ayaa laydinka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waana midka laydinku siin doono ijaazada ah qur-aanka tafsiirkiisa laydinku siin doono iyo culuumtiisa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka sidaasay u socon doonaa. Wixii tafaasiil ana waxaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala ragga jamciyadda wada, muxuu doctor Cabdilcaziiz iyo alakh Maxamed Odowaaw ila fadhiya iyo raggii tiimkaasi ayaa idinla muxuu ahay wixii tafaasiila idin siin doona. Imtixaanaadka iyo waqtiyaday noqon doonaan iyagaa idin sheegi doona. Imtixaanaadka dadka qaadi doona, sida laydinka qaadi doono, waxaasoo dhan waxaad ka heli doontaan meeshaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Jawaanibta loo baahan yahay markaad qur-aanka aada fasiraysaan ama aada baranaysaanba hore, dhinacyaha loo baahan yahay inaad xoogga saartaan ayaan doonaya wax yar inaan idiin tilmaamo. Ko waxa weeye inaad laqmada saxdaan oo kelimadan qur-aanka ah luqadeeda Soomaaliga ah maxay ku tahay inaad saxdo, waa laqmada waxaan dhahno waay. Taa macnaheedu waxa weeye qur-aanka kelimad Soomaaliya oo muraadif oo 100% ku macnaa la heli maayo, laakiin tafsiirka iyo laqmadu waa uun soo dhoweyn waayo, macnihii baa lasoo dhaweynaya si dadku u fahmaan. Marka inta badanna laqmadu waa wax culimadeenii hore aan ka qaadanay waayo, culimadii baa laga qaatay, sidaasay u fasireen, luqadii Soomaaliga yaqaaneen, marka iyagii unbaa laga soo guuriyey. Marka laqmada inaad saxdaan waa oo kelimada macnaheeda saxda ah inaad saxdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, marka aad qur-aanka fasirayso, qawaacidka luqada carabiga ah waa inaad tadbiiqiso, oo mathalan muxuu ahay aada faacilkii mafcuul ka laqmaynin, ismi faacil inaadan ismi mafcuul ka laqmaynin, masdarkii inaadan ka laqmaynin. Mathalan waxa weeye sidii ismi faacil oo kale waa ficilkii mabni lilmajhuulka ahaa inaadan mabni lilfaacil ka laqmaynin. Inaad qawaacidkii luqadii carabiga kaan soo sheegno waa asaas bay u tahay, qawaacidkii luqada carabiga ahayd iyo sarfigii waa in aad tadbiiqiso oo aad markaa luqooyinka luqaduhu hadday Soomaali tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday muxuu ahay Carabi tahay, inta badan qawaacidkoodu isku sibay u socdaan. Marka inaad isa saarto laqmadaadu ay ilaaliso qawaacidkii luqada tadbiiqinteeda inay ilaaliso, iyadana qodob labaad waayo. Qodobka saddexaadi waxa weeye wax la yidhahdo mutacalaqaat al aaya. Aayaddan hadday jiraan waxyaalo ku tacalluqa oo aan laqmada ahayn, qawaacidka la tadbiiqinayana ahayn, oo maxay noqon kartaa? Mathalan aayaddu hadday la mathalan sababu nuzuul ay kusoo degtay oo sheegno, tafsiir ku sheegno, waa inaad sababu nuzuulkii aada sheegto oo aada muxuu ahay garato. Mathalan hadday aayaddu leedahay aayad kale oo qur-aan oo fasiraysa, mathalan hadduu nebigu mathalan sal alla alay slam xadiid oo aayadda ku fasiray oo xadiidkaas sida saas uu u fasiray nebigu sal lla alay slam, mathalan kaba soo qaad, haddii mathalan tafsiirkeeda khilaaf ku jiro oo aan nidhi muxuu ahaaye kaasaa xoog badan oo aan rajaxnay oo kale, jawaanibta iyada ah iyadana waxa weeye waa aayadda waxyaalaha ku tacalluqa oo ka baxsan waxyaalihii horeen sheegnay. Intaas dhinacyahaasaad fiirinaysaan markaad tafsiirka diyaarinaysaan, macnaha saddexdaa dhinacba inaad fiirisaan waa laga maarmaan. Aada iyo aad baan muxuu ahay idinku ducaynaya, Allah idin barakeeyo, Allahana idin fududeeyo maadada cilmigaas iyo qur-aanka.
Inaad barataan tafsiirkiisa, culuumtii kaleetana shareecadana ay insha Allah fura idinku noqdo. Saan idiin sheegayba, jihada barnaamijka ishraafi doonta waa jamciyada weye, Jamciyat Alqur'aan fi Kenya ayaa ishraafi doonta, iyadaana idinla socon doonta. Kolba anigana munaasaba iyo bacda munaasaba insha Allahu tacala wixii tawjiihaada iyo talooyin ah iyo muxuu ahay baan idiin soo geli doonaa haddii Alla idmo. Waa idinka warhayn doonaa wixii riboodkiina ana jamciyadda iyo raggeedii hawsha rag gacanta ku hayaa kolba yaa iisoo gudbin doona, maadaama mashquulkaygu iska badan yahay. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacala tawfiiq iyo in Ilaahay tabaaraka watacaala idinku guuleeyo. Wax weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay wax laga helo weeye inaad Qur-aankiisa iyo hadalkiisa fahmayso, waa nicmo Ilaahay laga helo waay. Marka nicmada Allah idin siiyo, Allahna idin waafajiyo, dadaalkeedina la imaada insha Allahu tacaala. Wixii intaasi dheeraadka ana insha Allahu tacala waxaad iisoo gudbin doontood kala xidhiiri doontaan jamciyadda iyo ragga hawsha gacanta ku haya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.